Gabadha maskiinta uu qabo ee guriga joogta ee oorida ahee la qabay, xalaasha lagu qabo, maxaa ii geenaya? Ilahay baan idinku dhaariyey, ma ii sheegi kartaan, Soomaaliya? Ha caytamin baad leedihiin. Cayda sometimes bay daruuri tahay. Qofka maaragtay wuxuu yahay markaad u sheegtid oo aad sarbeebta ku agdhufatid oo aad inta ka marisid oo uu garan waayo, dee uu xawayaan noqdo, oo qofka xawayaan noqdo, xawayaannimadiisa kasoo darto, markaa aflagaadaa bilaabanaysa, in lais cayaa bilaabanaysa, in aan waxba layskula harin baa bilaabanaysa, in wacalnimadii lasoo sheegaa bilaabanaysa. Anigaa maanta qiyaamo jahanamo lii gelinaya oo baaritaan ku sameeyey oo waxaan soo ogaaday Maxamed Carab waa garac wacal ah oo wacalnimo lagu dhalay wey, because qof xalaal lagu dhalay waxyaabaha nuucaasa ma sameeyo. Anigana waxaan iskama dhahayo oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala jahanamaha naga wada koriyo inteenna kuleylkii yaraa ee adduunkan u adkeensan weyne, jahanamo wax kasii xun wey. Laakiin Maxamed Carab adeerkii laxmiya oo la dhashayba afkiisa ka hayaa, aakhirana aniga liisoo istaajinaya. Aakhiro dembiga Ilaahay subxana wa tacala anigoo igula xisaabtamaya, aniga xisaabtiisa qaadanaya. Kolley ninka hadduu been sheegayna isaga u taallaa oo wiiluu adeer u yahay uu been ka sheegay. Mana u malaynayo dee qof adeerkaaya inuu been kaa sheegayo. Wallaahi ma aaminsani qof adeerkaa ah oo aabbahaa la dhashay inuu ku dhahayo wiilkan walaalkay garacnimuu ku dhalay, dhaaranaya, kitaab gacana u maraya oo dhahaya ha ku dambaabin muhaayow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkan iskaga har, garacnima lagu dhalay, waa garac, hooyadii ma sheegto, isma sheegtaan, isma yaqaanaan, waxba iska meeggelin, khalad baa ka dhacay, marka ha noo qabanin buu kuleeyahay oo hanagu soo leyminin. Anuu waxaan taagnaa maahan. Dayaxdal Nuurshana wuu dhali karaa, Dayaxdal Nuurshana wuu dhali karaa, awoobuu u noqon karaa cunuga yaree ka taalantaga fiican, ka raganimo badan. Xaas buu leeyahay, meel buu degan yahay, ubad baa loo dhalay, owlaad baa loo dhalay. Dibjiriintan dibjiriintu dhaleenee meesha wada fadhiya caloosha weyn leh, midna Dameero Calasow loo bixiyo, waa Dameero Calasow, marba qabiil buu galaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ninka maanta gabar Soomaaliyeed oo weliba isku qabiil aan nahay sii caynaya oo qabiilka u doodaya meeyey? Maxaa ku dhacay gabar islaameed oo la qabo oori ah? Dadka markay Yurub yimaadaan iska dhaadhiciya, waxba lagama qaadi karay, waxba laguma samayn karay iyo freedom baa heshay iyo garaciintii dhan baa caytamaya. Marka garac garac dhalay walba oo wacal ah oo wacalnimo xaaraan lagu dhalay dhan wuu wada caytamaya, marka afkuu soo wada furanaya. War aniga Ilaahay wejigiisaan ku dhaaranayaa maanta, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haddaynu qof isqabanno, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, caruurtiisa inaan wax ka sheego waa iga xaaraan, ileen isma hayno. Gabadha aa qabtid isma hayno, waa gabar Soomaaliyeed, xushmad bay iga mudantahay, qadarin bay iga mudantahay, wanaag bay iga mudantahay, inaan ku xadgudbaa igama suurtoodo. How come raggan dadka dhali karee waaweyn intay raggii dhaafaan oo raggii markay arkeen inayna u joojinaynin waxan gurigoodii usii dhaadhacaya oo xaasaskoodii usii dhaadhacaya? Subxaan Allah, wax wax u sheegay garan la'yihiin, wax wax fahamsiiyey garan la'yihiin. Yacni awalka hore ee dowladda Soomaaliya qadiyaan ka taagnayd barabagaando, caada u shaqaysta, calooshiis u shaqaysta, jaahil jaahil dhalay walba oo murakab ah. Hadda labadaa waxaaba kasoo agbaxaba mid kaloo aanan garanaynin meeluu ka yimid, aa moodid inuu tii bisho qabo, tii bishadii lafaha inuu qabo, isagoo dhanba waa 4 kiilo. War adigiiba 4 kiilo ah, subxaanaka yaa cadiim. De aawe Cabdigood meeye? Adigiiba 4 kiilo ah oo labadoo isku kaa dhaceen, saa isku kaa dhaceen afkii, goomahaadii baa soo baxay. Walaal macaan, tin meesha kuma haysid, kalar baad marsataa, sida khaniis baad qof ku tilmaamaysa. Adigaa khaniisa, adigaa gey laga roono ah, adiga ah gey. Qof maanta Ilaahdi ku dhaariyo halkaanu soo marsanayo kareem, bahashii gabdhaha wejigii marsanayo, intana marinayo, raasuutana soo marsanayo, kaas miyaanu khaniis ahayn? Kaa miyaanu khaniis ahayn? Dadka qofka markaa caynaysid, horta you have to start from, waa inaad adiga iska soo bilowdid, adiga inaad iska soo bilowdid, miisaan isa saartid weeye, isqiimaysid, wejiga ummadda aad kula hortegaysidna aad ogaatid weeye. Adigiibaa kareem 20 nooc kuu marsan yahay, kalar kuu marsan yahay, balaayo iyo baas kuu marsan yihiin. Markaas ilmahan yaryara dhali kartaana idinka talentiga fiican. Talent Ilaahay baa u dhiibay de, Ilaahay baa codkaa siiyey, Ilaahay baa magacaa siiyey. Hees bal hees Ilaahay idinku dhaariyey, adduun gadoonka soo socda, bal hees uu Daahir Cali soo sameeyey yaa dhegaysanaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa dhegaysanaya? Abwaanadii ka waaweynaa baa la dhegaysan laayay oo lagu dhegaystaa, binji la wadageliyaa. Kuwii isaga ka waaweynaa ee wax curin jiray ee maskaxda lahaa ee af Soomaaliga aanu dhibi jirin baynu qadyaan ka taagannahay heese ay soo sameeyaan. Bal macdallahi nin yaroo dib jir oo meel fadhiyo oo kiniisadda wuxuu ka qaato laptop yar kusoo gatay oo iska dhigayo journalista idhaha, journalista idhaha, journalista halay dhaho. Yaa ku dhahay de journaliste? Yaa ku dhahay de journaliste? Warniyo diintaada usoo laabaniyo. War Daahir Cali soo, anuu run baan kuu sheegaya, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, dadkan ma hayaan qisooyinkaadu dhammaystiran, ma hayaan qisooyinkaadu dhammaystiran, dadkan ma hayaan. Aaway codkii meey? Aaway taleefonkii?
Cod baan idiin daarayaa, bal dhagaysta. Waa nin cunugiisii ciil badana, telefoonkiiba iga damay ii jaaj garee saaxiibo. Waa Daahir Calasow, waa nin cunugu isaga dhalay dhahaya wecel weeye. Ogaada, wejiga Ilaahay oo diinta Allah iga saaro haddaan been sheegay, Ilaahay xoogga hay qabto inaana been sheegayn. Cunugiisii buu leeyahay waa wecel, aniga ma dhalin, waan soo qaatay, waan korsaday, aniga aabbanimo u sheeganaya. Mid kalena Hargeysuu ii joogaa buu leeyahay, isagana waa wecel. War weclada maxaa ku daba dhigay aduu Daahir Calasow? Wecel walbaay maxaa ku daba dhigay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilmahaad adiga dhashay haddaad wecel ka dhigtid oo aad u tuugsanaysid, gabar maskiina oo guri xoog lagaga haysto Soomaaliya yuu lacag kaga qaadanaya, ilmahayga lacag u dir. Waan idin dhegaysiin, haddaan idin dhegaysiin waaya hadal dambe afkay kasoo baxo ha dhegaysanina. Mar dambe waxaan idin dhaho ha dhegaysanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin dhegaysiin doonaa. Wuxuu leeyahay wecel waayo cunugaasoo hooyadii xaaraan baan kaga dhalayoo inaan ilmahayga kusoo dhex daraan diidaya. Subxaana Allah. Dee Daahir Calasow, miyaanu islaam ahayn? War muslimnimadaadii maxaa ku dhacay? War bini aadamnimadaadii maxaa ku dhacay? War maxaa kugu dhacay? War ilaan wecelka wecel buu dhalaa, ilaan wecel wecel buu dhalaa. Adiga iyo midkan biijada gashee wecelka ee abtigii soo adeerkii soo xaqiijiyey Maxamed Carab laleeyahay, laba wecalow, ummadda islaamka faraha ka qaada oo soomaalinimada noo daaya, oo islaamnimada waaba ka baxdeene, waanu aragnaa waadba ka baxdeene, iskaga taga. Oo gabdhahan gaalada aad lacagta soo siinaysaan, aad dhahaysaan Soomaali caaya oo maaragtay diinta wax ka sheega oo aad buunbuuninaysaanna, Ilaahay ka baqa. War maalinta yowmalqiyaama idinka dambaysa ummadda wax idiin sheegi lahayd anigoo kale ku jiro wax idiin sheegaya, laakiin in hard way idinkugu sheegaya, si adag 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 oo qallafsan baan wax idinkugu sheegaya. Waayo dadka laba qayb baa loo kala saaraa, laba qayb baa wax loogu sheegaa. Labadiina, adigii Daahir Calasow iyo Maxamed Carab, dee laba gaalo oo aanan wacallo ah, dee wacalnimo ku wada dhashay. Kolley horta Maxamed Carab waa hubaa, taa anigaa hubaa. Maxamed Carab adeerkii beenka muu sheegeen, adeerkii aabihii la dhashay baa dhahaya waa wacal. Anigaa kugu dhaaranaya wiilkaygiiyo, xajkan ka imay sanadkii hore, Ilaahay xajkaigama aqbalo, wiilka waa garac walaalkay, wacalnimuu ku dhalay. Simple de, anigu kuma dhihin, adeerkaa adiga ku aabbahaa la dhashay baa ku dhahay Maxamed Carabo. Daahir Calasow saansaantiisaan ka gartaa inuu wacal kale yahay isagana. Marba qabiil buu galaa, marba dad buu sheegaa, rufyaannimuu ka daba shaqeeyaa, namiimnimuu ka daba shaqeeyaa. Isbaara u taallay Soomaaliya waageedii dadka lagu miisaama, miisaankaada hadduu 60 ka bato lacag buu qaadi jiray qofka. Markuu fiiri, Ilaahay markuu qofka sii baadiyeynayo oo maaragta shaydaanka usii gurbaantumayo, cimriga iyo caafimaadkaba waa loo kordhiyaa. Soomaaliya, wadaadada dhegaysta oo culimmadii ka fadwootay dhegaysta oo Sheekh Albani iyo dhegaysta. Shaydaanka qofka markuu shaydaanka ka tambadiyo, adduunkana caafimaad baa lagu siiyaa, maxay ahayday, cimri dheerina waa loogu daraa. Waxaa taa kaaga markhaatiya, hadda ka hor baa waxaa dhacday Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam yaa loo yimid oo la dhahay: "Nebi Maxamed oo adigana magaajad ku seexanaysaa, Ibliiskii weynaa ee kufaarka ahaa ee gaalka ahaana maraaxo adduunka ku jiraa?" Nebiga muxuu ku jawaabay? "War ma waxaad u quuri la'dahay," buu dhahay, "intan yare adduunka jooga inuu iska raaxaysto? Adduunka intuu joogo inuu raaxaysto miyaad u quuri leedahay? Annaka meesha inoo dambaysa waynu ognahay, janna Ilaahay baa noo ballanqaaday, adduunka annagoo saaran baa naloo ballanqaadaye. Gaaladan iyo ninkan murtadkaad ujeedida nolosha raaxada le ku jiro ilaa aakhire laga gaaraya, in inta laga dhimanayo inuu raaxaysto miyaad u diidantay? Idinka hadda kii masaalkii baad ku jirtaan, adduunkana waad ku cadaaban tihiinoo Yurub baad ka joogtaan, out of everywhere, meel walbo adduunka Ilaahay ummadda geeyey. Yurub baad shalay gasheen, daraataad gasheen oo iyadiiba lagu kala tegay, lagu kala tegay. Goortaad Yurub gasheenna waddankiibaad nabad noqdayba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nuqsiga Soomaali daba taagnaa iyo dhibaatada Soomaali daba taagnayd iyo nasiib darradan uga habsatay labadiina ahayd. Labadiina markaad ka soo baxdeenna waddankii barwaaquu galay. Wakaade waka waddankii markaad idinka ka soo baxdeen ood kasoo tagteen, Ilaahay baa khayr inoogu bedelay, Ilaahay baa dowlad caadil ah inoo dhaliyey, Ilaahay baa dowlad wanaagsan ina siiyey, Ilaahay baa ummaddii farxad iyo reynreyn geliyey. Waka waadba la soo baxdeen ebtiladii, waadba la soo baxdeene iyo rafaadka iyo ummadda aad ku hayseene, maxaad meeshan aad imaateen wax uga qabsan la-dihiinoo garacnimadiina aad u muujinaysaan? War bal Ilaahay amarkiis, ma anigaa qaldan Soomaalay, mase labadan wicil baa qaldan, mase labadan garac baa qaldan? Yaa qaldan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal yaa qaldan? Labadan garac miyaa qaldanoo ummaddii ka nasan kari la-day? War Farmaaja ka nasan kari la, war Khayru ku dhegan yahy, war kii soo baxu ku dhegan yahy, war Faroolu ku dheganaa, war Asiilaanyu ku dheganaa. War yaa u fiican ninkan? War yaa u fiican? War yuu aaminsan yahay? War yuu rabaa inuu waddankan u taliyo? War yuu rabaa inuu taageero? Fanaaniintii War waxaan aad soo qoraysaa aad leedahay hees baan u qoro, ii qaad baan ku dhahay, wuu diiday. War waxaan aad qoraysaa hees maahan dee, waa matag wey walaal, baraambur wey, baraambur wey. Anigoo jiirada ka soo baxay, luuqa sii marayo, Xaliima iga hor imaatay, wejigan jug isku sin. Waxaa ma heesba? Ilaahagay, waxaa ma heesba? Waxaa yaa qaadaya de? Yaad sharafta ka dilaysaa? Dayaxdal Nuurshana waa kii kaa diiday, ku dhahay kaama dhagaysanayo mana qaadayo. Waa nin yar adiga aad dhali kartid oo curadkaaga la eg wey. Cunugan garaca aad ku tilmaamaysa sida Hargeysa kuu jooga, cunuga Hargeysa kuu jooga ee garaca ah aad leedahay waa wacal wacaliman ku dhalay, yuu la eg yahay. Talentan wuu leeyahay. Inaad baabi'isidna iskuma dayi kartid. Oo heesaha markaad adiga u dhiibtid, heestan yaa sameeyey? Daahir Calasow. Dayaxdal Nuurshe markuu nolosha ka dhici lahaa markaa wey cid dhegaysata, isagaas dhegaysan lahaa. Heesad adiga qaaday hadduu Dayax Dalnuurshe soo qaadi lahaa, Daahir Calasowow, heesad adiga qortay hadduu Dayax soo qaadi lahaa, isagunbas dhegaysan lahaa. Ridii iyada isnuugtay un bay noqon lahay. Nin caqli badan wey, laakiin Dayax Dalnuurshe caqligii aqli walaal macan, caqligaada ku soco, hana u joojinin dameeradan dameerada dhulayna meesha jooga ee nacasiinta ahee wuxuushta noqotay ee diinta Ilaahay ka wada baxday ee Soomaalinimadii ka tagtay ee kugu mashquulsan ee ayaamahan waxaa laga dhagaysan la'ayay. Farmaajaa laga daalay, wuu ka daalay Farmaajo. Farmaajo su u qayliyey, u xiiqayey, u xiiqayey, uu iskaga laalaadinayay, cid dhagaysataa markuu waayey yuu dhahay hadda Soomaaliya yaa ugu shidan? Ninka ugu shidan Soomaaliya waa ninkee? Dayax Dalnuurshe ugu shidan baa la dhahaa, waa loo sheegay. De Dayax buu iska laalaadiyey hadda isagii iyo wecilkii kale Carab la odhan jiray, Maxamed Carabkii la dhihi jiray, wecelka ahaa, garac garacoo dhalay. Haa, garac garac, ilaan wecilnimankii ku dhashay aabihiina wecil buu ahaa, wecil buu ahaa. Laba wecil wey. Ummadda Ilaahay baa ka nasan kari la. Farmaajo markii lagaa dhagaysan kari waaye, sidaad ugu dheganayd ood ugu dheganayd ood ugu dheganayd, markii lagu dhagaysan kari waaye oo wax like iyo share iyo comment kuu bixiyaa garan kari weyday, wax ku daawada heli weyday, yaa dhahday Allah ilaah, yaa Soomaali ugu shidan hadda? Laba ugu shidnayd day Soomaaliya, laba mawduuc baad ugu shidnayd. Mid waa doorashadii ee Hargeysay ahayd, doorashadii Somaliland bay ahayd. Yaa kaa dhagaysanaya? Reer Somaliland miyay ku dhagaysanayaan marka? Ma kaa dhagaysanayaan? Doorashadoodii aad adiga kasoo warrantay miyay kaa dhagaysanayaan? Kaama dhagaysanayaan oo way kuu socon kari weyday. Midda optionka labaad ee kuu furnaa Dayax Dalnuurshuu ahaa. Dayax waad iska laalaadisay, laakiin waad ku ceeboobi, waadna ku jabtay, waadna ku lugo'day, adigaana bannaanka ku yimi. Taleefonkan baan charge garaysanayaa, haddaanan idin maqashiin waayey isagoo dhahaya cunugan waa garac, garacnimaan ku dhalay, war dambe aniga idiin sheego ha iga qaadanina, ha i dhegaysanina mar dambe. Haddaan charger baan gelinayaa, I will show you intuu ii charge gareysmayo un ila sii socdoo gaarsiiya. Garacinta waxaan ha ku raaxaystaane, garacinta waxaan ha daawadaan oo ha dhagaystaan. Dhagaysta. Qofka markuu isaga xishoodka ka tago, xishoodkaa lagala tagaa. Xishoodka markay iyaga ka tageen oo ay xishoon kari waayeen, dee yaa xishoonaya marka? Yaa xishoonaya? Qofka markuu isaga xishoodaa laga xishoodaa. Markuu isaga xishoon waayo laakiin oo xaasaskii islaameed ka fakan kari waayaan, oo gabdhihii la qabay ka fakan kari waayaan, oo ninka is haysteen ee keliya, bal ninkan aad is haysataan keligii maad ku ekaatid? Dayax Dalnuurshe in lagugu imaado bal aad aragtide, isagaa meel iska kaa saari lahaaye, isaga maad ku dheganaatid? Maxaa xaaskiisa kuu geeyey? Maxaa gurigiisa kuu geeyey? Maxaa awlaaddiisa kuu geeyey? Adigii haddaad madhalays noqotay oo aad leedahay si wax xalaala loo dhalo ma aqaano, xaaraan si loo dhalo unbaa taqaanaa. War meherso naagta oo mehergee oo family yaa ku siinaya laag laakiin war mucjisaa ku haysata. Ilaan xaaraanta waxaad wecel un u daba taagantao wecilad u dhaldhalaysid, wax gabar kugu aaminaya ma leh, wax gabar ku siisanaya ma jiro, no one. Yaad u imaanaysaa gabar ku siinaya marka? Weciladaada dhaldhal, kuwaad ka dhaldhashana waa loserin kale de iyagoon ha waa loserin kale. Ha naag in laga dhalo wecel ogolaanaysaa? Gabar Soomaaliyada sharaf leh, akhlaaq leh, awood leh, sumcad iyo karaamo leh oo hoos seexanaysa Daahir Calasow iyo Maxamed Carab dee laba wacal, laba garac, laba garac. Waxaad wicilada u dhaldhashaan, waxaad wicilada u dhaldhashaan dee wax xalaal xalaal dhama taqaanaanba. Xaaraanna waa lagugu soo koriyey, bililiqaa lagugu soo koriyey. Guryihii dadka islaameed, Soomaalida islaameed ee lahaynad waxaad ku haysataa daaroodaa leh, daaroodaa, daaroodka soo Soomaali maahan. Adiga hooy way shaqaysteena, maa shaqaysatid? Xooggaada mu Ilaahay ku tusiyo. Maxaa ku dhex dejiyey guryaha Daarood? Maad iskaga baxayd guryaha Daarood? Bililiqaa lagugu soo koriyey, bililiqaad ku dhalatay, bililiqaad ku dhooftay, ilaa hadda bililiqadii baad ku jirtaa. Up to this date ilmo islaameed baad bililiqaysanaysaad leedahay anigaa dhalay. War yaa huba inaad adiga dhashay? War garacow, ummadda Ilaahay ka naso. War ummadda Ilaahay iska sii daa. War ilmahan aad dhali kartid faraha ka qaad. War matagaada waxa kuu qaadaya kala raadso. Ummadda kale fanaan yaa iga dhiga taagan. Ilaan Soomaali oo dhan ba waxay wada taagan yihiin yaa fanaan naga dhigee. Garaciintaadii ku laabo oo garaciintaadii ha kuu soo hayseen.
Ummaddan kale ee sharafta leh ee akhlaaqda leh ee shanta Soomaali ka dhaxaysa ee shanta Soomaali u wada haysta ku saqajaamin. Heesad adiga qaaday matag afkaada ka soo baxay. Sidee buu Dayax Dalnuurshe? Ilaahow jahanamo ige inaana mar dambe dhagaysan lahayn. Hees adiga aad soo qortay hadduu Dayax Dalnuursho dib dambe usoo qaado, waad naga xaniyo badantay. Soomaalida oo dhanba waxaan u sheegayaa, kulligiin waxaan idin sheegayaa, wallaahi arrinka nabaara Maxamed Carab inta taqaanana way taqaanaa. Cunugan yaree tii bishada qaba ee qofka khaniisnimada ku caynaya, isagiina khaniiska yahay ee garkiisa gaduudan yahay, garkiisiibuu kalar soo mariyey walaal. Cijidaana waxaa u saaran, muxuu ahaaye, cilaan. Cilaan baa cididaana u saaran. Hay, bahal yaroo oo rooseetana wuu soo marsaday. Markaasuu rooseetadiibuu kuu sharaxayaayo, wuxuu ku leeyahay herbaadiyaa tay mohayo, this is called lip gloss. Oo lip glossen maxaad ahayd? Lip glossen maxaad ahayd? Maxay ahayd lip glosstan? Maxay yaa loogu talagalay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, lip gloss yaa loogu talagalay? Waa maxay? Ma rooseetadii oo dhowr magac la siiyeybaa? Yaa ku baray? Adugu nin rag baa tahay, inankaadaan kala qalqallooco ay aada moodid intaa un kusoo reebay, intaabuu kusoo reebay. Maxamed Carab buu ag fadhiyaa, saaba Maxamed Carab buu ag fadhiyaa. Marka walaal, tii bishida iska dawey horta. Walaal, feerahaad ka xanuunsantay, urug baa ku haysa. Wejiga Ilaahay 4 kiilo inaadan ka badnayn, 4 kilos baa tahay gebigaaduba. Markaasaad ummadda afka la soo galaysaa adigoo 4 kiilo ah. Foolxumo Ilaahay kuu diliye, foolxumadaada ma miraayad ma taalla miyaa? Meeshaa joogta isma daawatid miya? Isma aragtid miyaa, walaal macaan? Qofka marka haddaan sidaada ahaan lahaa, sida cunugaa bal Maxamed Carab u taga meelihiisa oo fiiriya oo cunuga kula jiray yuuban, waa yuuban yahayba. Wejiga Ilaahay gacanteedaa buu la egyay horta, wejigiisa gacantaa buu la egyay. War niyow Yurubtan, Yurubtan, war niyow caddaankan alla, ummaddii maxay wada sintay? Ummaddii maxaa la wada simay? Alla Yurubay xaal qaado, Yurubay xaal qaado. Alla Yurub maxaa lagu wada sinmay? Maraykan maxaa lagu wada sinmay? Waddankan aynu joogno Australia maxaa lagu wada sinmay? Soomaali way istaqaanay, mandiqad baa la kala lahaa, waa la kala xishoon jiray. Waageedii hore ragga qaar waa la kala xishoon jiray, raganimo markay timaado waa la kala xishoon jiray. Laakiin hadda diintii baa laga wada baxay, waa la wada gaaloobay, nuucaasoo miran baa la wada noqday. Tii bishidii lafaha dadka ku wada dhacday, cuqdad baa haysa, urug baa wada haysa, qabiil baa dardaray, mid halkaabuu u go'ayaa, mid wuxuu u dagaalamaya garan maayo. You don't know waxa u dagaalamaysaan, waxaad u dagaalamaysaanba garan maysaan. Laakiin cagtii joogsan weyda marbaa ceeb la kulantaa walaal. That's exactly that's waxaan kuu sheegayo. Hadda codkaadan daaraya right now, right now codkaadan daaraya walaal macaan. Daahir Calasow, ilmahaada inaad garac leedahay ummadda Soomaaliyeed maanta haddaa wadeen ceebtaada qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey oo adigii futo xaar baratay baa noqotay. Xaar baa kaa socda, futo xaar kaa socda, xaar baa kaa socda. Wacelka masixiroola, taleefonkii baaba ii shid mila, taleefonkii baaba shid mila, taleefonkii baa shid mila. Wecel, wecel, wecelku waa wax ka nasiib badan male de. Garacaad arkaysaan mana dhinto, xaaraanna wuu ku dhashay, xaaraanna waa lagu soo koriyey. Waxaa weeye wakaasa bal adig wakaasa bal eeg, wax ka nasiib badan ma leh. War nasiibkaada si fiican maad u isticmaashid, Ilaahayaa ku caqaabee. Nasiibkaada si fiican maad u isticmaashid. Waxaa wax kaa nasiib badan ma leh oo ceebtaada qarinay oo qarinay oo qarinay oo adigii ilmaha wicilada lahaa hadduu dhegaysanayo cunugaa Daahir u dhalay ee wicilka ah, adeer macaan wicil baa tahay, odaygaa iskaga carar. Adeer macaan wicil baa tahay, aabbahaa isaga tag, aabbahaa fataal fataal dhalay weeye, isaga carar adeer macaan, iyuuna ku fadaraynin. Adigii uu ku dhalay buu kuleeyahy wicil baa tay, waxaana ka suurtooday inuu adiga ku kufsado. Saacaddan in lagu kufsado ma ka bixi karta adeer macaan? Isaga carar meesha adeer macaan. Waxba dhiig kar hasku ridina, waxba ha xanaaqina, waxba yaani caadifad raqiisa idin qaadin walaal macaan. Ninkan laleeyahay Daahir Calasow, warniyow nasiib badana. Iis taleefonka inaa shidaa jirto maanta inuu daarmo, waan ku qasbanay inuu taleefonkaa daarmo maanta. Inuu taleefonka nasiib bay baratay. Nasiib maanta ha kaa saarto kaas nasiibkaad sheegaysay maanta ha kaa saarto, ha kaa saarto nasiibkii. Wallahi nasiib baana jirin inaan kabta la gashanayo telefoonkan. Taleefonkuun ha daarmo, taleefonkuun ha daarmo. Nacalla garacata ku yaal. Wecel wecel buu dhalaadee, wecel wecel waxaanan ahayn ma dhalo. Ummadda islaameed buu damba annaguna dambaajinaya, waana dambaajinaysaa. Waxa xanaaqan iga keenaya Daahir Cali Soobo haddaan kuu sheegayaa.
Dayax Dalnuurshe maaha. Dayax Dalnuurshe waa nin raga, waan iska kaa qaban karaa. Gabadhaa Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee aad ku jaa-ifaynaysaan meelaha ee aad negativeka uga hadlaysaan wayo waxaasaa ii xanuunjinaya. Anugu labadiina rag baad isla tihiinoo idinkaa kala baxaya, idinkaa kala baxaya. Wecelkaagan iyo cunugan meesha jooga labadiinuba idinkaa kala baxaya. Inuu ku bartaaba qalad ahayd. Dayax inuu ku barto wuu ku qaldanaa, inuu kula sii qaadqaado wuu ku qaldanaa. Isagana runtan u sheegaya, Dayax Dalnuurshe aad buu ugu qaldanaa inuu usoo jawaabo. Aad baad ugu qaldanayd noocaas oo kale inaad usoo jawaabtay, aad iyo aad baad ugu qaldanayd, maadna ku saxsanayn, waadna sii buunbuunisay. War ninkan Farmaajo iska laalaadin jiray, Farmaajihii kaa weynaa ummadda Soomaaliyeed aabbahood, shanta Soomaali ninkii u talinayo iska laalaadinayay oo ignore garayn jiro oo ka aamusi jiray, adugu maxaad ugu soo jawaabaysa? Maxaad ugu sii dardarsanaysaa wax nuucaasoo ummaddan khadyaanka ka taagantay? Maxaa kuu geeya? Maxaa kuu geeya? War daarmo niyow, naga daarmo Ilaahaaga adigana xan. War wallaahi oo billahi oo tallahi waa garac wax ka nasiib badan male. Wakaa car ha daarmo telefoonka wakaas. Telefoonka bal ha daarmo wakaase. Maanta dhanna wuu shaqeynaya, wuu daarmay. Markuu maqlay Daahir Cali Sow baa la qarxinaya bambadiisa, shaydaamadii iyo jinniyadii iyo sixirkuu samayn jiray buu noo soo diray. Soo dir sixiradaadii, soo dir walaal. Meeshan hadduu jinni wax naga qaadayo ama shaydaan wax naga qaadayo, shanta salaad baynu dukanaa saaxib. Waxa inaga gaduudan waa sujuudi weeyaan. Soo dirso, soo dirso sixiroosh habrahaadii soo kacso walaal. Halkan keen, halkan keen, bal anuu hay sixraane. Halkan keen walaal macaan, soo dirso kulligood. Taleefonka iyana daarmin haddii ay sixirka aad wax qabanayo, bal taleefonka ayaanu daarmin. Nacallaa garacaa tahay ku yaal, garac garac kale jirinoo saaqid saaqid dhalay ah, saaqid saaqid dhalay baa tahay garac ah. Gabdhaha muxsinaadka ah la qabo ee oorida ahee guryaha jooga afkaada ka daa, afkaada xaarka ka socda qurunka ka daa gabdhaha islaameed. War ninkaas isaga toos u ataag, bal in lagugu yimaado aad aragtida. Laakiin markaad haweenkii iyo hooyooyinkeenii iyo xaasaskeenii iyo dadkii gabdhihii noo dhaxay iyo gabdhihii Soomaaliyeed aad u soo dhaadhacdid saaxib, adigana garacnimadaada bannaanka la keenayaa walaal. Weligay ma arkin wax ka dhaqan xun, weligay ma arag ninkaa wax ka dhaqan xun. Bal intaasaynu social mediaha ku jirnaaye, intaasoo fannaan baa isqabsatay, intaasoo Soomaali baa isdagaashay. Nin fanaan ah oo nin kale fanaan xaaskiisa caynaya miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Mohayo maxaad la xanaaqsantahay baad leedihiin. Weli tanoo kale miyaad aragteen? Nin celebrity ah oo social mediaha ku jiro oo gabar u gafaya miyaad aragteen? Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Hal nin ii sheega oo gabar Soomaaliyeed u gafay oo nin xaaskiisa caynaya. Hal nin keena, hal qof bes keena wakaas. Just hal qof ii keena, just one person. Ma jiro. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida laga xishooday ahayd, waa laga xishoon jiray. Ninkaad is haysaan ninkaa la galaa, hooyadii baana waxba laga sheegin, aabbihii baana waxba. Waxyaabaha qaar waa qalad wey. Qofka haddaad is haysaan inaad gooridiisa iyo gurigiisa iyo maaragtay xaasaskiisa aad wax ka sheegtay, waa daciifnimatii ugu dambaysay wey, daciifnimatii ugu dambaysay wey. Carwa kaase nin laba ninoo rag ah, fiiriya, laba ninoo rag ah oo is haysa oo mid intuu ninkii dhaafay reerkiisii u dhaadhacay, carkeena wakaas. Bal dhaqanka Soomaalida baara oo shanta Soomaali galoo meel walba cararkeena wakaas, ma helaysaan. Maxaa Daahir caaya? Maxaa Daahir caaya? War telefoonkan ceeb wey, aad iyo aad bay u qaldantay in lagu xadgudbo gabar Soomaaliyeed oo la qabo oo oori ah. Gabadhiiba wax ka sheegay, owlaadeediiba wax ka sheegay, iyadiiba qof xun ku tilmaamayaa. Waxaa Daahir Calasow iyo Maxamed Carab waxaa ka keenaya jealous. Laba qof oo isjecel weligeed may arkin, laba qof oo isku qanacsan may arkin, laba qof oo jacayl isku guursada may arkin, laba qof oo sanad guuro isku dhiga, sanad guuradii arooskooda dhigta, sanad guuradii arooskooda kuwa dhigta weligii muu arkin. Dee Soomaalina waxaa la degaya, siiba labadan waxaa la degaya xaasidnimo. Walaalayaal, xaasidnimada ma fiicna, xaasidnimada totally wax fiican maaha. Ninkan wuxuu quuri la'yahay nolosha yare macaan ee quruxda badan ee uu Dayax Dalnuurshe ku jiro. Intaa buu quuri la'yahay. Walwal baa haya, murug baa haya, kilomitarkii wuu fakarday, wuu dhammaaday. Odaygan dhammaadka ah ee tacbaanka ah ee dameerka ah, dameer weeye, dameer dameeradu waxba ma dhaame ah. Carwakaasi bal ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku soo kordhiyey keena caawa iyo berriba. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku soo kordhiyey bal caawa wakaasa sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Wax aanan faksi ahayn. Warnimo yahow, Daaroodkana waxaan leeyahay, dadkan Daaroodka meesha ku jira, guryihiina doonto ka dhacsada cawayaantan cawayaantu dhasha. Guryihiina intaad doonataan, Daahir Calasow guri nin Daarood uu leeyahay wejigeebuu ku haystaa? Wejigeebuu ku haystaa? Daahir, waa laguu yeelay, waa laguu yeelay, waa lagaa wareejiyey. Gabartan maskiintaad ka cabaajinaysid aan hadda daari doono, gurigeeda xaaraan baad ku haysataa, adiga iyo nin kaloo meeshan magaciisa sheegi doontaaba, halkan baana looga sheegi doonaa. Guri islaameed baad xaaraan ku haysataan, ilmihiinnii baad wecelle ka dhigaysaan, diintii baad ka baxaysaan oo aad leedahay Soomaaliya kuma laaban karo, diintu inaynu ka baxnay, diintaynu ka baxnay. Cuqubadii diinta aad ka gasheenna way ku haysaa maanta, way ku haysaa, wallaahi bilaahi tullaahi, way ku haysaa. Cuqubadii aad ka gashay way ku haysaa. Laakiin next time mid baan kaa waaninaya. Kan waan daaraya horta, kuma cafinaya sax. I will play this one, waan play garaynayaa sax. Guryaha Daarood aad haysatid iska wareeji. Guryaha Daarood, Daarood wuu shaqaystay, wuu usoo dhididay, saabuu ugu soo dhididay saaxib. Guryaha Hawiye naftarkiisa guryahoodaad haysataa, dad Hawiye ah guryahoodii baad haysataa. Dhididkaada maxaa u garan la'day? Maxaad waxaa adiga ugu dhididay aad ugu gamilaaday? Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof walbuu ku fikiraya inuu ilmihiisa xaaraan ku koriyo, Daahir ha ku tusaale qaato. Daahir Calasow, Calasow ha ku tusaale qaateen. Cunugaada markaad xaaraan ku korisid, noocaasoo miran buu noqonaya. Ilmihiinna xaaraanta ka joojiya oo ilmihiinna xalaal siiya oo dhididkiinna siiya ilmihiinna, oo wax khiyaanaha ku korinina. Haddaad ku korisaan, dhibaataday leeday ilmo xaaraan lagu soo koriyo waad aragtaan, maantaad aragtaan, today baad aragtaan. Ibnu xaaraamkii wakaaday meesha fadhiya, hablihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee la qabay caynaya, u gafaya, raggii intuu ka gudbay. War bal ninkan iyo nin inin ba isla yihiin, haba iscaayaan oo ha isdagaalaane. Maxaa kuu geynaya gabdhaha islaameed? Ninkii gabdhaha islaameed u dabamara, tan baa haysataa, middaanoo kale. Haa, tan jannay noqon. Tan mujeeda cay maahan, waxaan cay maahan, ma caytamay anugu. Exactly wixii afkayga ka soo baxo oo wax qalbigayga ka soo baxay, been ma sheegayo. Not I'm not lying. Dhaqan Soomaali ma ahan, dhaqan Islaam ma ahan, dhaqan qof fiyow ma ahan. Dadka waalwaalan xataa waxaa kuma dhaqmaan. Xaas nin u dhaxday iyo awlaaddiisii inaad aflagaadaysid oo aad jaa-ifaysid waa mentalityga mooryaannimada weeye. Mooryaanta qaabkay u fikiraan baad u fikiraysaa walaa. Mooryaanta jahliga dilooday ee ummadda ka soocan adigoo kale iyo cunugaas biijada lehee Maxamed Garac, Maxamed Garac, adeerkii baa garac ka dhigay. Anu maanaa garac ka dhigay? Maanaa ku dhahay garac? May, anu kumaan dhih. War ummadayna kale ninkaa bal eega, hadhow mooyaha la soo istaagi doonaa muhaabaa garac. War anugu garac kuma dhihin, adeerkaabaa ku dhahay garac, waana tahay. Your adeer, your uncle, adeerkaa aabbahaa la dhashay baa garac kugu tilmaamay. God damn it. Wiil aniga ila dhashay cunug uu dhalay, xataa hadduu garac yahay, afkayga ma soo marsiin karo waa garac. Maxaa adeerkaa heerkaa gaarsiiyey aabbahaa la dhashay, waayeel ah, indhaha ka dhacay, been sheegaynanoo xajkii ku dhaaranaya? Xajkan hadda ka imi buu leeyahay wiilkaygiyow, Ilaahay xajkayga ma aqbalo, cunugaa waa garac buu leeyahay. Walaalkay maamadu dee habeen si wax ka noqdeen buu ku yara nafisay buu ku leeyahay. Waa siduu isaga leeyahay dee, anuu ma dhihin, anuu ma dhihin, kumana taageersan inuu saa ku aflagaadeeyo. Laakiin hadday run tahay wuxuu adeerkaa sheegayo, aflagaada maaha, runtuu adeerkaa sheegay. Gabadha adiga kula dhalatayna waa inay kaa xijaabato. Bal eeg meesha aad maanta taagan tahay, Maxamed Garacow. Walaashaa adiga kula dhalatay markaad guriga soo gelaysid waa inaad soo gargaraacdaa, waa inay xijaabka qaadataa, waa inay iska kaa asturtaa, ilan laguma aamini karo. Wicilka saa weeye, mansiladdu Ilaahay gaarsiiye weeye. Kitaabka shareecadaa saa qabta, shareecada islaamkaa sidaa qabta. Walaal macaan, cunuga hadduu xaaraan ku dhasho, ilmaha kale ee guriga la jooga ee la dhashay isaga ay isku hooyada iyo isku aabbaha yihiin ee laakiin xariga ku dhashay way iska xijaabayaan. Ilaahay bal fiir meel lagu gaarsiiyey. Eeg Maxamed Carabo, meelaad taagan tahay, meelaad taagan tahay fiiri. Wecel walaashiiba iska ooda, walaashiiba iska maaragtay iska dada. Midda kale, Dayaxdal Nuursho waa nin meel degan, xaas leh, oori leh, soo tahriibin, weligiis qajaajo arkin, maneeno arkin, xooggiisa maalaha xiniyihiisa saaran. Adiga laakiin Yurub intaadan soo gelin ka hor, walaal, waa lagugu soo baroobeeyey, Carab baa kugu soo baroobaystay walaal. Qaaradaha dambe meel kuu nool ma jirto, meel oo lagu soo kufsaday. Adigii oo lagu soo kufsaday baa marka ummaddii islaamka kaa fakan laaday. Liibiyaad soo mar.